Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih kama yanbagii lijalaali wajhihi wa cadiimi sultanih. Allahuma salli wasallim calaa cabdika warasuulik wacala aalihi wa asxaabihi wasallim tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad mudan Rabbi subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan maalin aan dheerayn, ina waafajiye wixii camalkeeda ee soon iyo salaad iyo sadaqa iyo khayr la samaynayay ah, haddana ina gaadhsiiyey gabagabadeeda. Isagaan weydiisanaynaa wixii camal ahaa inuu naga aqbalo, sidoo kale aan weydiisanaynaa inuu nabad noogu dhammeeyo. Runtii acmaarta iyo cumrigu sidaa unbuu u degdegaa. Shalay waxaa laga hadlayey wax yar fadhiyadan fadhiyo ka horreeyey, bishii baa soo gashay ee axkaamteeda iyo soonka iyo waxa jebiya. Haddana sagootiskii baa laga hadlayaa. Sakaatulfitri baan maanta ka hadlaynaa, bixinteedii baa la gaadhay, wakhtigii masaakiinta la siin lahaa baa la joogaa, waxoogayna waa jiitamayaa saan tilmaami doona insha allahu tacaala. Soon waa dhammaaday marka. Maanta haddii 27 aynu soomannahay, waxaa la hubaa waa laba habeen oo midicaawata, 28 iyo 29, ama jumcaynu ciidi doonaa. Haddayba daahdana sabti baa la ciidi doonaayoo kama dambaynayso insha allahu tacaala. Marka cimriguna saa unbuu u dhammaanayaa, wakhtiguna saa unbuu u degdegayaa. Wax kow la yidhi kooban bay dhihi jireen Soomaalidu, oo haddii laba tiriyo kow laba uu galo isagoo dhammaadayn baa la arki. Axkaamta sakaatulfitriga ayay kelimadaydu ku saabsanaan doontaa. Saan marar hore idhi markaan Ramadaanka bilowgiisii joognay, sakaatulfitrigu wax cusub maaha, camalaydaan samayn jirinna maaha. Soom kastood soo soontaan sakadii aakhirkiisa aad bixin jirteen weeye. Keliya waxaan maanta tilmaamayna si koob kooban isxasuusin axkaamtiia weeye. Laakiin soonkii hore aynu sakaatulfitriga bixinnay kadib axkaam soo degtay dee ma jirto. Sakaatulfitri cusub oo yimid oo sharci cusub lena ma jiro. Midkii un baynu isxasuusinaynaa, maadaama axkaamtaas iyo waajibkaa wakhtigiisii la joogo, si aynu ugu gudanno si wanaagsanoos inaga asaxayo, baynu si koob kooban axkaamta u dulmaraynaa. Wax badan ma sii geli doono maxaa daliilihii iyo xaggee laga keenay iyo haddaa wax ka sheegana wax badbadan ma noqon doono insha allahu tacaala. Axkaamun koobanoo yar kormar ah waan ku samayn doonaa. Axkaamta intaynaan gelin waxaynu ku bilaabaynaa waxaan naqaano inaynu isbarno. Haddana laga yaabo dad da'yarahoon sanadihii hore nala joogin inay hadda fadhiyaan. Sakaatulfitrigu waa xoolahan la bixiyo iyo cunnadan iyo raashinka la bixiyo bisha Ramadaan gabagabadeeda ama maalinta ciidda. Waa waxay waajib tahay maalinta ciidda in la bixiyo, lagana soo horumarin karo hadba intay duruuftu tahay, saan tilmaami doona insha allahu tacaala. Haddaba waxaan ka hadlaynaa sakaatulfitri waa kelimad carabi ah, sideedaasaynan luqadeenni ku noqotay sidii lagu celcelinayay. Innagu fitradana waan nidhaahnaa, dagarasoonna waa la yidhaahdaa, maxaa kaloo la yidhaahdaa? Magacyo kale maxay leedahay? Yaa haruubo waa kuwii lagu miisayey baan u malayn baa loogu magac daray. Waa la miisi jiray oo suuskiiyo saacu miisitaan buu ahaa. Dadka anu aan ku jireen magaca u aqoonin in magacyadeeda haruubo ay ka mid tahay ha bartaan. Maxaa kale magac afraad ma jiraa? Ayib, waad iga daba keeni doontaan. Intaa wixii ka dambeeya xoolaha aan ka hadlayna mawduuca Haddii adiga deegaan iyo lookal ahaan magac loo isticmaalo, dee adigaa ku dabaqanaye, taasaynu u jeednaa. Nin walba waxaa rabta ku magacow. Marka sakaatulfitriga masalada koobaad aan u baahannahay haddaba inaan ogaano xukunkeeda waayo. Sakaatulfitrigu waa waajib, sunno maaha. Wax qofkii raba uu ka tegi karana maaha. Waa wax qofkii shuruuddeeda laga helaa waajib ku ah. Isagooy waajib ku tahay, qofkii gudan waaye bixin waayana wuu dambaabayaa. Axaadiidta nabigeenna Ibni Cabbaas iyo Ibni Cumar iyo ay ka warinayaan inay waajib tahay bay ka cabirayaan, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waajib ka dhigay oo farada rasuulullaahi bay leeyihiin, nabigaa waajibiyey. Saa darteed xukunku muxuu yahay haddaynu isweydiinno? Waa waajib. Waajibna waxay ka sii tahay waajibka caynta ama furuudul acyaanka ee cayniga la yidhaahdo, qof kasta oo shuruuddii laga helay waajibka ku ah. Ma aha waajib qaarkeen hadduu sameeye qaarka kale hawshii xilkii ka dhacayo ma aha. Waa waajibaadka qof kasta oo shuruuddii laga helo waajibay ku tahay inuu sameeyo. Hadduu isagooy ku waajibtay dayacana wuu dambaabayaa. Marka saaha loola macaamilo. Waxaan ereygaa ugu celcelinayaa, hadhow waan ka mashquula iyo waan halmaama iyo wakhtigiibaa igu dhammaaday iyo yaynan igu dhicin. Waa waajib waqti leh, wakhtigiisa inaan la dhaafinna loo baahan yahay. Taasi waa waajibkeeda. Masalada labaad ee xigtaay, maxaa loo waajibiyey? Nabigeennaa su-aashaa ka jawaabay sala allahu alay wasalam. Ujeeddada ka dambaysa waa labo. Qofka bixinaya ee soomanaana danbaa ugu jirta, qofka la siinayana danbaa ugu jirta. Labada dhinacba inay dani ugu jirto. Qofka sakada bixinaya ay ku waajibaysa qoortiisu waa qof mukallaf oo qaangaadha asalku. Qof qaangaadha oo mukallafana waa mid soomana. Soonkiina innagu weliba aakhiru zamaan baan u joognaayo, dee soonkii suuqaynu la joognaa oo dariiqaynu la maraynaa oo dad baynu kula dhex jirnaa. Dhacdhac badan baa kaa dhici, waxbaa si kaa yar noqon, qaladaad baad yar geli, soonkaaga garaafooyin iyo dhaawacyo iyo waxbaa soo gaadhgaadhi. Soonkaa lagu kabaa. Oo nabigu wuxuu yihi: tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Macsiyadii iyo wixii maalaayacniga ahaa ee laqwiga ahaa ee uu ku mashquulee soonkiisii waxyeelay baa lagaga tahirayaa. Soonkay wixii dhaawac gaadhay dayactir u tahay. Sida sunankuba faraa'idka dayactir ugu yihiin, kanna waa waajib, waajib dayactiraya oo dhammaystiraya. Waa adiga waajibka ay kugu tahee bixinaya, faa'iidadaasaa kugu jirta. Wa tucmatan lilmasaakiin, dadkaan waxaysanin ee baahanna cuntay u tahayoo maalintaasay ku baahi beelaan oo ciiddaa iyo farxadday dadka kala qayb qaataan. Miskiinkiina waxtar bay u tahay oo nafaqa iyo dheef bay u noqotay. Qofkii soomanaayee bixinayeyna soonkiisiibay wixii ka dhimanaaday u dhammaystirtay. Labadaasuu nabigu ku tilmaamay sal ly slam. Masalada saddexaad ee axkaamu zakaati alfitri la xidhiidhaay waxaa weeye, yay ka waajibtaa, yayse ku waajibtaa? Waa laba kala masalo. Yay waajib ku tahayna waa masalo, yay ka waajibtahay oo laga bixinayaana waa masalo kale. Sakaatulfitrigu haddaynu tahorab marno, yay ka waajibtaa aan nidhaahno, laba qofkii laga helay bay ka waajibtaa: inuu muslim yahay, soonka iyo ciiddana wax ka soo gaadhay. Intaasay kaga waajibtaa qoor kasta oo muslima, rag iyo dumar, waayeel iyo caananuug, cirool iyo caananuug ma kala leh. Marba hadduu qofku muslim yahay waa xor, waa addoon ma leh. Qof kasta oo naflo ahoo nool oo ifka adduunka jooga oo muslim ah, Ramadaanna wax ka soo gaadhay, ciidna u dhalatay, bay ka waajibtaa fitradu in laga bixiyo, ama isagu ha iska bixiyo ama cid kale ha ka bixiso. Saas darteed halkaa waxaad garatay cidda ay ka waajibaysaay mukallaf inay tahay shardi maaha, inay muslim tahay baa shardi ah. Sidaa nabigeennaa tilmaamay sal alla alay wasalam, oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi ibni Cumar, in dadka saasa ay ka wada waajibayso, qof kasta oo muslimana qoortiisa lagu leeyahay. Markaaynu nidhaahna bisha Ramadaan soo gaadhay, ciidna gaadhay, labadaa isku daray, dad dhowr ifkana jooga, dad dhowraa baxay. Ifka jooga markaynu nidhaa ilmo uur ku jira fitra laguma laha, ilmaha caloosha ku jira sakaatulfitri iyo fitra laguma laha, waajibna kuma aha, waayo ifka ma joogo oo weli ma dhalan, nolol iyo geeri wuxuu ku dhalan doonana Allahu aclam. Markaaynu nidhaahna soonka soo gaadhay, ilmo gooray ciidii dhalatay kadib dhashay, maqribka ciidda hadduu soo galo kadib ilmihii reerka ku soo biira iyo ifkana sakaatulfitri laguma laha. Qofka intaanay qoraxdu dhicin dhinta ee ifka dhaafana sakaatulfitri laguma laha. Qofku waa ifka inuu joogo isagoo muslina, qayb soonkii ka mida, ciidda dhalashadeedana gaaro. Hadday qoraxdu u dhacda isagoo nool kadibna uu dhinto, fitradii waa laga rabaa, fitradii waa laga rabaa. Hadduuse qoraxda dhicitaankeeda ka hor geeriyoodoo dhinto laguma laha. Hadduu qoraxda dhicitaankeeda kadib dhashana laguma laha. Hadduuba calool ku jirana laguma laha. Intaa waa mas'alada iyo intii raacaysa. Masalada afraad ee xigta ee ku lamaan, yay ku waajibtaa waaye, yaa bixinaya xoolaha fitradan la yidhi ha la bixiyo, dadkaasoo dhan qoortoodaana laga rabaa, yay ku waajibtaa? Qof kasta oo awooda ayay ku waajibtaa. Inta uu ka awoodaa ku waajibta, wuxuuna kaga waajibtaa in allaalay inta nafaqadoodu ay waajibka ku ahayd. Fitradu waxay la mid tahay oy la axkaam tahay nafaqaadka. Naftaada nafaqadeedu waa kugu waajib, xaaska iyo ilmaha dhashayna waa kugu waajib, waalidka aan waxaysanna waa kugu waajib. Haddaba fitradu ka mid ma aha axkaamteedu. Axkaamu zakaadka waxay kaga duwan tahay faqri iyo khina ma laha, iyada kuma xidhna. Oo adoo faqiira bay fitradu kugu waajibi, adoo miskiina bay kugu waajibi. Isla markaas adoo miskiina baad qaadan kartaa, adoo faqiirana waad qaadan kartaa. Dhinacna intaad ka bixiso dhinacna waad ka qaadan kartaa. Oo fitradu khani weeye iyo ma aha. Keliya waxaan la ogolayn tii adu aad bixisay inaad dib u qaadato, kalkalbi yacuudu fii qay'ihi aad noqoto, ay matagiisi ku noqday, oo adilo kala diideen. Laakiin fitradu waxay dhaheen tajrii majra nafaqaati. Nafaqaadku nin isagoo miskiina, Ilaahay sooma dhihin liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah. Keliya waxaa la yidhi qofka fitradu ay ku waajibayso habeenkaa iyo maalinta ciidda ah, adiga inta nafaqada kugu leh waxay biishaan haddaad haysata wax ka roon, inta ka roon baad ka bixin. Caaw waad ciidday, berrina waad ciidday, labadaa waxaad cunta waad haysataa, miisaanka lagu tirin maayo. Habeenka soo socda ciidda ka dambeeya waxaad cunta ma haysataa? May. Waxaad cuni lahayd risiq ilaahay baa haye, bixi baa lagu dhihi. Laakiin khinaha zakada maalku sidaas maaha. Nin xoolo badan haystay zakada ku waajibtaa. Tan adoo faqiir uu yahay qofku miskiinna yahay bay zakada fitrigu ku waajibtaa. Halkaa waxaa ka dhalanaya dhowr arrimood. Markaynu nidhaahno qaacidada ah Zakaatulfitri tajrii majra nafaqaati, dhowr masalaa ka dhalanayo ay zakaatulmaalka kaga duwanaanaysaa. Mid waa tan aan sheegnayoo zakaatulmaal qof bixiyey miskiin iyo faqiir ahaan uma qaadan karo oo hani waaye, laakiin zakaatulfitriga min jihatin wuu bixinayaa, dhinaca kalena miskiin iyo faqiirnimuu ku qaadanayaa. Waa sidii baabka nafaqaadka waaye, waa kow. Waa midda labaadee, qadarkuu awoodaa ku waajibaya. Fattaqu llaha ma statactum waaye. Haddaad intii lagugu lahaan lahaa qayb haysa, qaybna aadan haynin, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri waay. Intaad awoodda lagaaga cafin maayo. Warde anugu intii laygu lahaa aan dhahna 2 kiiliya barbay hayde, 1 kiilo keliyaan heli karaa, halkaa kiilaa lagaa rabaa ee bixi. Halkaa kiilo inta aad kari kartaa kugu waajiba. Waxaa ka mida dayntu haddaan iridda laguu taagnayn sakaatulfitriga ma reebto. Sakaatulmaalka waxaa lagu dhihi daynta lagugu leeyay ka goo, tan may. Ma haddii kuleetiga lagu haysta iyada hormari daynta. Haddaan cidi kalarka kugu dheganayn, adeer dayntaada si unbaad ula dabaalan doontaaye, tani masaakiintiibaabaa laga rabaaye. Waxaa loo diiday sakaatulmaalka daynta lagu leeyahay ghinaa ma jiray ahayd, oo xoolihiisa haddii laga gooyona zaka dhannayn xaddulmiskiin buu gelayaa. Miskiinna zaka wuu qaataa, maale ma bixiyo. Tan laakiin khina shardi ma ahayn marka horeba, waabaad qaadan kartay sakaatulfitrigii adoo dhinac ka bixiyey. Saa darteed daynta lagagu leeyahay kaa cafin mayso sakaatulfitriga inaad bixiso. Maxaa yeelay lianna zakaata alfitri tajrii majra nafaqaati. Haddii dayn lagugu leeyahay waxoogayna gacantaad ku hayso, ilmaha iyo reerka biilkooda soo inaad bixisa waajib kugumaa. Dayn baa laygu leeyahay reerka inaad u qadisa adoo gacanta wax ku haya lagaa yeeli maayo. Horta hala gaadhee tan bixi baa lagu leeyahay, tanaa taagane. Tanna waa sidoo kale tajrii majra nafaqaati waay. Saas darteed ba waxaynu leenahay waxay ku waajibtaa qof kastoo awooda. Awoodo maxaa laga wadaa? Waxay haysta wax ka roon habeenka iyo maalinta ciidda ah, isaga iyo inta nafaqada iyo biilka kule waxay biilan lahaayeen wax ka roon haysta wey. Imisaa maxaa ku waajibaya inta uu ka awooda waxa lagu leeyahay. Mar haddaynu nidhi tajrii majra nafaqaati, waxaa ka dhalanaya sakaatulfitrigu wuxuu waajib kugu yahay cidday nafaqadeedu waajib kugu tahay. Cala saxiixina nafaqaadka marka laga soo tago, nafaqaadka waajibaaya asal ahaan afar waaye. Naftaada waa kow, ibda' binafsika waaye. Laba, xaaskaaga, ninka reerkiisana sakadooda waa ku waajibtaa, waayo nafaqadeedaa waajiba. Qolada saddexaad waa al usuul, intii ku dhashay, aabba iyo hooyo, awow iyo ayeeye waaye. Qolada afraadi waa furuucda, ilmahaaga wiil iyo gabadh iyo waxay sii dhaleen oon xadday kaaga bixi lahaayeen gaadhin. Amaa xawaashida maya, walaaluhu waajib kuguma aha nafaqadoodu, sidoo kale fitradooduna waajib kuguma aha. Adeerre iyo abti, habaryar iyo eeddo maya, nafaqadeedu cala saxiixi waajib ma aha. Marka laga soo tago asal guud oo qaraabada la xidhiidhiya ka badan, nafaqaadkii xisaabta lahaa ee waajibka ahaa maaha. Sidoo kale fitradooduna waajib ma aha. Nafaqadu iyo sakaatulfitrigu waa isku baab. Waxaa kaloo ka dhalanaya yaad siin kartaa sakaatulfitrigaaga intay nafaqadoodu waajib kugu ahayd inaad ka bixisaa waajiboo iyaga ma siin kartid. Adugu ma kharashkaad kaga yarayn sakaatulfitrigaad bixisay adu dibidna aad u intifaacsata lama baa la diidan yahay. Haddii dadkii biilkoodu waajib kugu lahaa sakaatulfitrigaagii aad u qaybiso, miyagaad siisay mise aad ka bixisay? Tii aad ka bixinaysay ma siin kartid. Tu dad kale kugu sadaqaysteen waad qadsiin kartaa, iyaguna tu dad kale way qaadan karaan. Saas darteed sakaatulfitrigaaga usuushaada ma siin kartid, furuucdaadana ma siin kartid, xaaskaagana ma siin kartid. Adu maysa siin kartaa? Min baabi awlaa weyde, yaa kaa guddoomi, yaa guddoomi, adiga laba qof ma noqon kartid. Taas intaasoo dhan waxay furuuc ka yihiin asalka ah. Markaaynu nidhaan sakaatulfitri tajrii majra nafaqaati, xog axkaamteedu axkaamtii nafaqaadka waaye.
Intaasoo furuuca ka dhalan iyo kuwo kaloo laga yaabo munaasabada hadalkeena inaynu ku marno. Imisaa waajibaysa, imisaa la bixinayaa, maxaasa la bixinayaa? Asalku waxaa la bixiyaa raashin. Raashinkaana waxaa laga bixiyaa raashinka dadku u badan yahay. Sideedaba sakaatulfitrigan xadiidku wuxuu tilmaamay tucmatan lilmasaakiin, waxay u waajibtay masaakiinta in la xidhiidhiyo. Masaakiin baa la xidhiidhin haddii la yidhaahdana, culimmadeennu waa kay yidhaahdaan ghaalibu quuti lbalad, meesha aad joogto waxa badana laga cuno baa waajibaya. Sabab halka hadalku ka socdo daabidkaas iyo qaacidada ah, cunnada qaalibka ka ah meesha aad joogto maxaa loo yidhi? Dadka marka la eego inta badan horta waa masaakiin. Yaa hani yaa faqiir iyo masaakiin haddii la yidhaahdo, idinku mujtamaceennan isbarbar dhiga, inta xoola haysata iyo inta masaakiina yaa badan? Masaakiinta badan. Haalibka dadku waa masaakiin. Haalibka dadku waxay cunaanna waa waxa masaakiintu ay cunaan. Okay, dadka haalibkooda cuntada marka la eego, ma cunto caadi ay cunaan mise cunto gaarahoo dhakhtar soo qoray bay cunaan? Cunto caadi a la cunaa. Dhakhaatiirta dadku cunto u soo qoreen ee duruufo caafimaad iyale waa dad yaroo kooban markii ummadda loo eego. Iyaga gaar haddii laysugu maro oo laysugu sooco inay bataan baa laga yaabaa, laakiin dadka haddii lagu sii dhexdaaya tiro kooban weeye. Saas darteed cuntada la doonayo cunto qof gaara duruuf gaara u cuna maaha. Cunto nin dhargay oo dadka waxa deeqa uusan deeqin oo wax gaara loo kariyay isagoo ka faanana maaha. Masaakiin baa waxaa la siinayaa. Masaakiintana cunto ay haalib dadku cunaan, masaakiinta haalibkii dadka ahaa, haalibka dadku cuntadaasay cunaan, taasaa lagu bixinayaa. Haalibu quuti lbalad. Xilliga nabiga alai salaam dhowr nooc baa jiray: timirta, caano fadhiya, waxaa la yidhaahdo qamadiga noocyadeeda kala duwan, shaciirta ama heedda, kuwayaabahaasuu nabigu tilmaamay. Saxaabiga Abu Saciid Al-Khudri baa tilmaamo, wuxuu yidhi nabigu wuxuuna yidhi cunnaha la bixiyo, cunnada yaduna kuwaasay ahayd buu yidhi waagaas. Cunnadu hadday isbeddesho, wixii loo baahnaa in la bixiyo wuu isbeddelayaa. Waxa mujtamaca masaakiinta u badan, haalibka inta badan cunnada u abaa lagu bixinayaa, wuxuu dooniba ha noqdo. Haddii cunno iyo raashin jirtana waa cunno iyo raashin. Haddii wax kalaa meesha laga cuna, mujtamacaadka aynu dunida ku noolnahay qaar baa quutul haalibkoodu hilib yahay. Dadka badaha ku nool ee jasiiradaha degan ee quutul haalibkoodu kalluun lasoo qabsada yahay, isagay ku bixinayaan. Dadka xoola dhaqatada baadiyaha ah, waagi hore de waxaanu soo gaadhnay iyadoo goor raashin la karsadayba ama raashin la arkay dab la saaraba ay waa tahay oo dadku caanuun cabbaan. Qolyaha caano fadhiya la yidhi ku bixiya. Baadiye iyo magaalo ma isku mid baa mise reer baadiye keliyu hadalkaa ku socday? Tafsiirka culimmadu waa isku khilaafsan yahay raxmatullaahi calayhim. Laakiin wixii quutul haalib dadka u ah wuxuu dooni ha noqdo. Culimmadeenna qaar badan waxay ka hadleen hilibka, waxay ka hadleen caanaha, waxay ka hadleen khudaarta. Haddii meesha quutul haalibku cambe uu noqdo, waxay dhaheen cambaha la bixin, qofkan xagge iska keeni, dadkuna waxaanay haaliban cunaan, kaasaa la bixin. Meesha iyo deegaanka aad joogto dadkaa u badan ee masaakiinta mujtamaca waxa quutul haalibka u abaa la bixin. Lacag ma lagu bixin karaa? Su-aalaad soo wadaan wayaan u malaynaya, laakiin su-aashaas ya iska daa, su-aalo badan ood soo qorteen anaaba mari doone. Taa lacagtu Sheekh Xudayfa ii xaji waan ka hadli doonaa, laakiin waxaa ka horeeya raashinkan aan bixinayno. Intaynaan raashinka ka bixin, imisaa la yska rabaa in la bixiyo? Markii suuskii nabiga waa la miisi jiray waagii hore raashinka oo suusku wal wax lagu miisuu ahaa. Innagana hadda haruubayn soomaydaan maqlaynin, Dee waa la miisi jiray raashinka waagii hore. Raashin la miisaamaya innaga Soomaalida dee waa dhow buyna soo gaarayba. Waa dhow markaan leeyahay dhallinyarada uma dhowa, laakiin duqayda waa u dhow yahay. Iyadoo raashinka la wada miisaanu garanaynaa. Miisaan baa bedelayoo koobadii la miisayey kiilaa beddeshay. Markii suuskii nabiga alay slam lagu noqday kuwo badan oo waqtiga nabiga la isticmaali jiray ee la isku celceliyey waagii hore dee waxa intaasoo sentimitir iyo intaasoo garaan buu qaadaa iyo saas dee uma sii wada xisaabnaan jirin. Markii la sameeyo waxbay isdheerdheeraan jireen. Kooxa markii intii la qaaday la isku celceliyey la isku celceliyey waxbaa isdheerdheeraadeen. Ninba culimmadii baaritaanka samaysay, ninba kooxduu helay. Markuu isku celceliyey waxaan isleeyahay xadda ictidaalka ah ee dhexdhexaadkiihi 2 kiiliya badh iska dheh, 2 kiiliyo badh baa la bixin. Innaga quutulghaalib beriis iyo bur iyo ugaali baa inoo ah, soo maha? Saddexdaasaa quutulghaalib halkan ka ah. Haddii dadka qaarkii ugaalida aynan la qabsanin, dee meeshan deegaanku haalib ugaali waa laga cunaa. Saddexdaa waa ka mid cuntada haalibka ee la bixin karo. Marka cuntada haalibkaa la bixinayaa 2 kiili iyo badh baana la bixinayaa. Lacag ma loo bedeli karaa marka hadda? Waadhow xataa in misaan lacag u bedelaa ka dhigaa haddaad tiraahdo, dee 2 kiili iyo badh inaad xisaabi waad garan. Culimmadu saddex bay u qaybsan yihiin. Qola tiri wax lacag la yidhaahda lama aqbarin karo. Nabiga xilligiisiiba lacagii way jirtay, haddana raashinun baa la bixin jiray. Iyo culimo tiraahda maya, xilligaa lacagtu way adkayd oo cidhiidhi bay ahayd, dadkaba helitaankoodaa ku adkaayo raashinkaa ka fududa. Walidaalika baycu la yidhaahda buyuucda qaarkood sida beyca timir iyo zabiib la isku gadayo, rutab iyo zabiib la isku gadayo baa beycul caraayaa la ogolaaday. Sababtoo lacagay dadku gataan mayna haysanin, timirtaa qoyanna way u baahnaayeen, mid qallalanna way haysteen. Waxaa loo ruqseeyey inay ku gataan iyadoo awsaaftii ribadu ay ku dabaqmaysa leh lidaruura, lacag la'aan baa jirta yidhahdeen. Lacagtii haddii Ilaahay badiyey waa lagu bixin karaa, iyadaaba ka intifaac badanoo haddaad rabtana raashinkii baad ku gadan, haddaad rabtana sida khudaartii baad ku gadan, haddaad rabto dhowrkii kiilo miskiinkii la siiyey qalalaa ee 10-ka kiilo bariiskaa la siiyey suugo iyo dallac buu uga dhigan, iyadaaba ka manfaco badan bay dhaheen, kana qaadis fudud. Halkaana culumaa martay. Culummana waxoogay waxay yidhaahdeen meel dhaxaa wax isugu keenno, waxaan yaa la siinayaa miskiin. Masaakiintii way kala duruuf duwan yihiin. Waxaa la eegayaa miskiinka raashin iyo lacag keebaa u nafci badan, kee u manfaco badan. Hadday ninkan iyo miskiinkan iyo dadkiisii iyo cidda uu mas-uulka ka yahay lacagtu u faa'iido badan tahayna ha lagu siiya, saasaa u manfaco badan. Haddii kaloo raashinku u faa'iido badan yahayna raashinku waana asale ha la siiyo. Goor buu u faa'iida badnaan karaa? Tusaalayow mid waan sheegnayo, qoyska waa masaakiin, loor bariisi iyo loor bur ah baa loo soo dhigay oo sakaatulfitri loo keenay. Dee burka keligii biyo laguma shubi karo, bariisna keligii biyo laguma shubo, wax lagu dardaru u baahan yahay mid waliba. Qofkii waa haystaa raashin hadduu ku yidhahda, laakiin wixii suugihii iyo dallacii iyo waxaan saliid ku dari lahaa iyo cusbadii baan ula ahay, tanaa u nafci badanee u sii. Qaar baa iskaabula ah, dhalinyaro badan oo iskaabula ah sooma jiraan, oo haddaad 2 kiili iyo barh beriisa u dhiibto subax ciida, dherina meel uma yaallo, dabna meel ugama shidhnee, labadan kiilo xaggeesgey soogama nafci badna intaad qiimaheedii siisa oo makaayadan ku leexdo inuu si fiican usoo dhargo, ila raashinka hala karsado hala dhargun bay ahayn. Qof musaafiraa jira oon guriba deganayn, musaafirku makhaayad wuu la geli karaa lacag, laakiin raashin 5 kiilaha haddaad siisa xaggeesgey, hadhow rarkooda baaba laga yaabaa inay miisaankiiyo culays ku taraan. Waxaa kaloo dhici qofkii raashin intuu qaato laga yaaba adi 500 oo shilin lagaa soo siiyey labada kiiliya barhka.
Dib buu u xaraashi oo 200 buu dib u siisan. Kee u nafci badan inuu labadii shantii kiilo 200 dib u siistiyo shantii boqol inaad siisa, kee u nafci badan? Xaaladaha hadday yimaadaan ay qofka lacagtu u nafci badan tahay, danta miskiinkay waxaan ahayde sidii danu aha la yeelo. Qowlkaasna waa qowl saddexaad ay culimmadu leeyihiin. Mid waa masaa'ilkani waa masaa'il ijtihaada, masaa'il saddexda qowl mid nas ah ma jiro oo isagu aan naska ka leexanin. Qolada quutulghaalib tiri qiyaas bay ku saleeyeenoo intii nabiga xilligiisii la sheegay cuntada qaalibkay ahayde wixii kale qaalib cunto noqdana ku dar bay yidhahdeen, qiyaas ku dar. Qiyaasku marna cilaa lagu saleeyaa, marna xikmad baa lagu saleeyaa. Haddii kan ciladii lagu saleeyey awsaafta ay dhihi jireen, kanna ghaayadii iyo xikmaddii ku jirtay lagu saleeyo, isma dhaamaan, kanaaba ka asiilsan xikmadda lagu saleeyey. Aniga waxaa raajix ilaha qowlka kala qaadaya ee odhanaya miskiinka sidii u maslaxa roon ee u nafci roon ha la siiyo. Dee nin baaba sakaatulfitri siinaysaa, deena waana ninka iska muleefiga ah. Muleefi ma taqaanaan? Iska qayilaa. Shilinkaad u dhiibtaba meeshii qaadkuba la aadi. Laakiin haddaad 10 kiilo loor haddaad u dhiibta beriisa ilmuhu u dhigi guriga, kaa maxaa la siini? Kaa raashin ha la siiyo. Haddii raashin la siiya dee reerkii iyo ilmihii way noolaan. Haddii kale xataa hadduu wax ka cuno guriga gaari maaye, keligaa makhaayad ku leexan, reerkii carruurtiina ma yaqaanba, waayo markii horeba kamuna warqabin. Xaaladaha kala duwan qofka lagu qasbi maaya bixinaya, hadduu raashin bixinayo lacag bixi laguma qasbi karo. Ma bannaan tahay baan ka hadlaynaa. Oo raashin baan bixin oo asalkii waajibka ahaa isagoo hadduu istaaga raashinkaa unbuu bixin karaa, way ka gudi. Haddii laakiin ay noqoto ma bixin karaa lacag, miskiinka hadday u nafci badan tahay haa. Intaana su-aashan Xudayfe u dhiibtay baan kaga gudbi. Haddii aynu ka baxnay yaa laga bixin, yaa bixin, maxaa la bixin, noocee imisaa la bixin, haddaynu ka dhammaanay goormaa la bixin waayo sakaatulfitriga? Goormaa la bixiyaa? Waxaan goormaa la bixiyaa saddex arrimood. Goormay waajibtaa? Markay ciiddu soo gasho ayay waajibtaa. Waxaa waajibaysaa marka uu qofku uu dambaabayaa hadduu bixin waayo habeenkay ciiddu soo gashay iyo maalinkaa ciidda ah bay waajibaysaa. Taa waa masalada koowaad. Masalada labaad ee la xiriirta waxay tahay, ma laga hormarin karaa maalin laba saddex in laga hormarin karo? Intaan ogahay khilaaf kama jiro. Xilligii saxaabaduna waxay tilmaameen maalin 2 ilaa 3 inay hormarin jireen, qofka sakada uruurinayana ay u sii dhiibi jireen, iyagana xilkoodu halkaa uu kaga dhici jiray. Cid guud oo uruurinaysa markay jirto danta guud u taagan, qasab ma aha sakaatulfitriga adig gacantaadu waa inuu ka baxaa sakaatulfitrigu. Laakiin hay-ad iyo dowlad iyo hadday jiraan mas-uul ka ah masaakiinta iyo dadkii mudnaa, inna inay bixiyaan inna ay kaydiyaan way yeeli karaan. Oo nabigu alay salaam qaarkeed wuu kaydin jiray oo meel buu dhigi jiray. Qisada aad taqaanaan ee Abu Hurayre oo raashin sadaqaada waardi ka ah, raashin sadaqaada waardi ka ah, uu shaydaan u yimid oo isagoo meel ka guranayo oo meel ka duleeshaday uu arkay ee uu qaban jiray uu ka fakfakan jiray. Raashinku sakaatulfitri buu ahaa, bakhaar buuna ku jiray. Saddex habeenna ibliis baa shaydaan baa isaga soo daba noqonaya, Abu Hureyrena waardi buu ka yahay. Mar hadday dadku ciddii mas-uulka masaakiinta ka ahay u dhiibaan, iyaga waajibkii uu ka dhacay. Waa inaad ama miskiinkii ku sintaa ama ciddii mas-uul ka ahayd aad u dhiibtaa. Iyagu hadday u arkaan inay qaybiyaan, qayb gaadhsiiyaan, qaybna ay u dibdhigaan oo u kaydiyaan wakhti ay ka baahi badan yihiin oo duruufta masaakiinta kala duwan u eegaanna, waa la ogol yahay sida nabiguba samayn jiray sala allahu calay ali wasalam. Maalin laba saddex in la hormarin karo intaan garanaya khilaaf sidaasihi kama jiro.
Ma laga sii horraysiin karaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen haa. Weli sakaatulfitri sanad iyo laba la hormarinaya ma aragteen? Culimmada muslimiinta qayb baa qaba oo sakaatulmaalkaba xagga horumarinta waa la hormarin karaa bay yidhahdeen. Culimmada qaarna waxay qabaan bisha Ramadaan hadday soo gasha sida shaaficiyada iyo ragga lamidka ah waa la bixin karaa, waayo soon iyo afur inay labadaa isu yimaadaan bay ku waajibaysay. Mid haddii la helay mid kale waa laga hormarin karaa, sida sakaatulmaalkaba nisaab iyo xawl bay ahayd. Nisaab markaad milkida qadarkii sanadkoon soo wareegin waad hormarin kartaa. Qolana waxay yidhahdeen may, nisfu thaani, nuska dambe 15-ka Ramadaan wixii ka dambeeya waa la bixin karaa. Qolada laba saddex maalmood lama dhaafin kara yidhaahdeen. Aniga qowlka shaaficiyada raajixila oo mar haddii sababkii wujuubka asaasiga ahaa ee soonka ahaa la helay in la hormarin kara, lakiin waa iska masaa'il ijtihaadi oho aad ha ugu wareerina wadaadka idin soo maraba mid baa ila saxsan markuu yidhaahdo dul culimo kastoo kor u kaaji ha noqonina. Taa waa horumarintii. Salaada ciidda ka hor maalinka ciiddaa in la bixiyo inay sunno tahayna waa itifaaq laisku waafaqsan yahay. Xadiidka Ibni Cumarna wuxuu ahaa rasuulku wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga in la bixiyo qabla khuruuji annaasi ila asalaati, dadku intayna salaada aadin buu nabigu amray sala allahu alayh ali wasalam. Inay amarkaa sunno horta ay tahay khilaaf kama jira intaan oga. Ma waajibba mise maalintaa ciiddoo dhan waan bixin karaa? Qowlaani liahli ilcilmi. Jamhuuru ahlilcilmi waxay qabaan iyo fuqahadeenna muslimka badankood in maalinta ciiddoo dhan la bixin karo, in laga hormariyana ay afdal iyo sunno ajir badan tahay. Waxayna ku saleeyeen xadiidkaa amarkaa, waxay dhaheen amru nadbin waistixbaabin waaye, sunno waaye, bidaliil qaybta dambe ee xadiidkaa tusaale tusaysa oo calaamadii astaanu ah. Mise riwaayo kale ahayd, man addaahaa qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman addaahaa bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaati. Ninkii sakalaadda ka hor bixiyana zaka la aqbalay waaye, ninkii kadib bixiyana sadaqa sadaqooyinka ka mida waaye. Sadaqooyinka guudi ajir bay leeyihiin soo maaha? Ninkii waa dambaabtay lama dhihin bay yidhahdeen, weli ajir buu leeyahay, laakiin way kala ajir badatay. Wakhtiga horaa sii ajir badan, wakhtiga dambana waajibkiina wuu ka dhici, waxuun ajir ana wuu yeelan. Nin ajir weli leh xaaraan ma gelin bay yidhaahdeen. Saasay jamhuurtu u badan yihiin. Laakiin waxaa kuu fiican adiga salaada ka hor inaad iska bixiso. Maalinta ciiddaa ma laga dibdhigi karaa? Maya, xaaraan wey. Laakiin haddana waa waajib, waad bixin, saxa waa casaa wey. Waajibkii waa waajib ku saaran oo say qoortaada sakaatulfitri waajib ugu noqotay wax kaa cafiyey ma jiro. Cumuumkii xadiidkana wuxuu ahaa fadaynullaahi xaqu bilqadaa, deynta ilaahay xaquu kugu yeeshay xaqa caamka ah aadan gudanin baa mudan in la hormariyo la guto. Inaad bixiso mar walba waa waajib, waa xaq masaakiin. Maalinka ciiddaa cudurdaar la'aan haddaad kadib dhigtana waa dambaabi oo towbad iyo istikfaar baa lagaa doonayaa, oo maalinkaa ciidda inaad dhaafisa ma ahayn. Intaana wakhtigeedaynu kaga bixi. Haddaba waxaynu inoo hadhay yaa la siinayaa. Qayb baynu soo marnayoo xigta iyo qaraabada kama hadlayo. Masaakiinta xadiidku waa sheegay, tuhratan wa tucmatan lilmasaakiini waa la yidhi. Fuqahada jamhuurtoodu waxay u badan yihiin intii sakaatulmaalka la siin jiray baa sakaatulfitrigana mudan oo la siinaya. Musaafirkaa la siin karaa, qofka deynta qabaa la siin karaa, qofka jihaadka u socdaa la siin karaa, qofka faqiirka iyo miskiinkaa la siin karaa, qofka ka soo sheekeeyey shaqeeyey baa la siin karaa, ee soo ururiyaa wax laga siin karaa, qofka waxaa la siin karaa addoommada la xoraynayo baa la siin karaa, dadka islaamka lagu soo dumayaa la siin karaa. Cala alqowlayni qof muslimahoo daciifa miyaa mise xataa ku gaaloo islaamnimo laga rajaynaya wey.
Qowlaani liahli ilcilmi zakaatulmaalka ahayd, zakaatulmaal baabkeedii baa la marin. Jamhuurtu sidaasay qabaan. Culimmada qayb yarna waxay yidhaahdeen masaakiin baa iska leh, oo zakaatulfitrigu si gaara nabigu markuu uga hadlahayey waa tucmatan lilmasaakiini, masaakiintaa gaar loo xusay, saa darteed masaakiin baa iska leh. Waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiili meesha kuma jirta yidhahdeen. Ma u malaynaysaa? Su'aal baan ku weydiinaya ka aalib cilmin. Waxaa laga yaabaa halkaa markaad joogto inaad jamhuurta aada ula yara hayaabto, wartaa ay uga qiyaasanayaan xadiid khaas ah oo caddaynaya tucmatan lilmasaakiini baa yaallee. Jamhuurtu xaggee indhahoodu xaggee macelkay dhowrayeen? Hada jamhuur marka lagu yidhahdana culimmadii muslimiinta badankood, ma u malaynaysaa xadiidkan tucmatan lilmasaakiini inuu culimmada muslimiinta ee fuqahada badankood jamhuurta ka qarsoomay? Ma u malaynaysaa? Marka sibay u fahmeen, saa adigu u fahantay si aan ahayn bay u fahmeen. Waxaa laga yaabaa haddii aad sii wadwaddo meelaadan filaynin bay kaaga keenayaan. Waxay yidhahdeen xadiidkan tucmatan lilmasaakiini xasri iyo kuwan keliya maaha macnaheedu, sida sakaatulmaalkumay la mid tahay. Bidaliil Mucaad ibni Jabal iyo markay Yaman tageen, nabigu muxuu yidhi zakada markuu ka hadlayay? Tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu lifuqaraa'ihim, fuqarada keliya la siiyo. Macnaheedu zakaatulmaalka fuqarada keliya ale miya? Maya. Iyadoo xadiidkan zakaatulmaalkii fuqara keliya hala siiyo la yidhi, ba haddana dad kaleoo mutay ay jiraan. Wakadalika hunaa tucmatan lilmasaakiin oo xasri iyo keliya ma aha, waa sida qaalibka ah. Laakiin dadkii kaleba mustaxiqiin bay noqonayaano zakaadka ha kala reebin bay kadeen. Zakaatulmaal iyo zakaatulbadan dadka mudanaya waxba ha kala reebin, adigu waa maal la bixinaya labadaba. Halkaasay jamhuurtu mareen oo xadiidkan intan keliya umaynan fahmin, wuxuu ula mid noqday faturaddu fii fuqaraa'ihim. Halkaa waxaan rabaa inaan bilmunaasaba idin idhaahdo, ama jamhuurta ha noqdaan ama nin aymadii muslimiinta ee culummada la yaqiinay ha noqdo, haddii nas ama daliil ama xadiid iyo mas'alo adi si kuula cadday uu dhinac maro laguma tiigto. Waxaa laga yaabaa meel aadan wax ka eegin baa isaga wax uga muuqdeen. Markii wejiga la dhaqaya weysada, culamada qaar baa yidhi dhaguhu wejigay ka tirsan yihin, wejiga lala dhaqayaa. Xadiid turuqdiisa marka la isu geeyo mutaakhiriintu ay tasiixiyeen yaa wuxuu aludunaani min alra'si, labada dhagood madaxay ku jiraan ka tirsan yihiin. Waxaa leeyahay raggan culimmada xadiidkan qaarkood way wariyeen ragga sidaa leh, see wax ka noqday sheekhani. Markii la waday meel dhow buu wax ka keenay. Wuxuu yidhi xadiidkan sixadiisa waaba laysku haystaaye, mid kalaan kuu hayaayoon laysku haysanin, meelaadan ka raadinaynin. Adigu weyse axkaamteed laga hadlahayo axaadiisu aladkaar waducaayi ma ka raadin lahayd? Aduga maada daydadeede kutub aladkaar iyo kutub aladciya maadan ka doonteen xukunkii fiqigaa. Wuxuu yidhi marka la ducaysanayo soo nabigu inama barin Ilaahay inuu wejiga markaad baryaysa maxaad dhahdaa? Shaqa samcahu wa basarahu, sajada wajhi liladii khalaqahu ay wejiga abuuray, wa shaqa dilaaciye samcahu wejiga maqalkiisa. Damiirka xaggee u noqonaya? Maqalka yaa iska leh? Marka xadiidka waxaa ka muuqata wejigaa iskale maqalka, maqalku soo dhagaha ma aha, dhaguhu wejiga ka tirsan yihin, xadiidkaasaa la tilmaamay buuri. Marka waxaa la rabaa taalibulcilmigu culimmada muslimiinta gaar ahaanba jamhuur hadday noqoto, masalada sidii isaga la xoog badan ha sheego, laakiin dhinaca laguma tiigto. Waxaan tajribaynay haaliban waxaad waddo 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 aakhirka ayaamtaad ilaah hadduu ku daayo 90% intay jamhuur tirin baad u dambayn. Maalin kasta midun baa dib uga guran, adoo mid dib uga gurtan baa arka dhihi waxbaa iga daba yimide, waa la ishayaaye, way soo karkaray. Ninkii dhaaran jiray sooma dhihin baa la yaraa, way soo karkaray. Fahamkii jamhuurtu wuu ku soo karkari, aakhirka in yaryar buu kaaga daba iman, wax badan baad ogaan, marar badan baad tiigasho aad tiigatay baa dib uga shallaay. Marka waxaan rabaa dalabadu inaan jamhuur baa sidan tiri haddii la yidhaahdo Masalada ayaa lagu tiiganaya, aan la fudaydsan, masale la fudaydsada maaha. Saa darteed jamhuurtu iyagu waxay qabaan dhinacaas mid baan laakiin laysku khilaafsanayn. Masaakiinta haddaad siisa inay ku asixi la yskuma haysto. Oo masaakiintu masaariftii zakadan inama sadaqaatuna waa ku jiraan, xadiidkanna waa sheegay. Masaakiintaba siisaadan muran u gelin. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabu bariid, khilaafkaba in laga dheeraada waana cibaadadaadiio. Meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, maxaa la yidhi? Cabsi ku daa. Waxaan masaakiinahay way kaaga asixi iyo kaaga asixi mayso, meel laga cabsada way tahay cibaadadaadii. Ma lahubaa miskiinkan igaga asixi ma laisku waafaqay? Haa, halkaa mari sakaatulfitrigaaga. Wixii kale dadka kale haddaad wax la rabtay, dee jeebkaaga iyo sadaqaad kale iyo wax ka sii. Ilan xoolaha la bixiye laynaga rabo ama ajir aan ka doonayna zakaatulfitri keliya miya? Qaraabadayda ma siin kara, aabbahay ma siin kara, war xoolaha kaleba dee wax ka sii, ajir ka doono, sadaqaad kaleba ku doono. Tan laakiin waa waajib, hadhow su'aal ka iman doontee meel la huba iska mari, saasaa kuu fiican. Taasina waa zakaatulfitriga yaa mustaxiqoo la siinayaa. Dabcan hadday masaakiintii noqdaan, usuushii iyo furuucdii iyo naftaadii iyo xaaskaagii kuma jiraan, oo zakaatulfitriga ma siin kartidoo horey baynu u soo tilmaannay. Inahaasi waxaan isleeyahay waa inta ugu muhiimsan axkaamta zakaatulfitriga. Maxay dhiman? Haa, zakaatulfitrigii meel kale ma la geyn karaa? Asalka waxaa iska leh masaakiinta meesha la joogta. Hadday sabab sharciga tixgelin mudan jiro, waa la guurin karaayoo meel kale waa la geyn karaa. Sababtu waxay noqon kartaa in dadkii masaakiintaheedeed siin lahayd aad weyday oo meelaha laga soo diro miskiin muslimaho sakaatulfitri siiyaan baynan haynin. Waxay noqon kartaa inay sii baahi badan yihiin. Inna waa masaakiinta qacdeeda iska raadsata, meelna masaa'ib baa ka dhacay oo dhibaatooyin baa ka dhacay oo abaari iyaa ka dilaacay, ummadaha soo qaxayoo meel adag ka maraysa oo naf iyo geeri taagan. Waa wada baahan yihiin, laakiin way sii kala baahan yihiin. Ama waxay noqon kartaa miskiinkan iyo miskiinka kale meesha kala joogaay raxim iyo xigtay isdheeraan karaan, oo raximka miskiinka la siiya raximkiihi sadaqatun wasilatun bay noqotaa, tanna sadaqatun keliyay noqotaa. Waa in sabab saamayn sharciga lehoo dadku wax ku kala mudanayaan hadday ku kala duwan yihiin cala saxiixi waa la rari karaa. Hadday isku wada mid yihiinna masaakiinta dariska ah iska leh. Masaakiinta laga hadlaya muslimiinta waaye, reer Nairobi iyo dadka lamidka ah. Haddii dhul muslima aan joogno, dee qof kastoo miskiin ahoo la siiyaayo waa muslim baan dhihi lahayn, laakiin meesheedii moo joogno. Haddii ay tahay muslimiinta iyo dadka kale kala soocan yihiin, intii astaan muslim ka muuqato qamiis iyo cimaamad ama xijilbaab iyo indhashareer qabtaba waa muslim baan dhihi lahayn ee la siiyee miskiina, midiina ma hayno. Waxaa khaalib ah subaxa ciidda ah dad aad u fara badan oo aan muslin ahayn oo dumar indhashareer qaba oo jalaabiib u soo xidhay oo sanadka dhan ay meesha ugu jirto, maalintaana la soo baxoon muslin ahayn baa jidadka wada taagan, saf baa lagu jiraa. Malaka waxaa adag inaad kala garato muslim iyo gaal. Dadka waxaan dhihi lahaa laba labadaba sameeya. Haddii aakhir laxda iyo daqiiqadda u dambaysa hala sugina oo sii bixiya maalmahan hore oo masaakiintii la raadiya. Hadday idinku sii adkaato masaajidda kaashada, masaajiddu dadkana waa kala yaqaanaan, masaakiinta xaafadaha deganna inta badan waa u tirsan tahay oo masaajiddaasay yimaadaano dad muslimoo wax sadaqaysan haddii la arka wax la baxaya, yaa nala halmaamin, magacaaga qor, telefoonkaagaa buuxda. Aduu laakiin keligaa sakaatulfitrigaagoo raashinana meel kalena ma geyn kartid. Masaakiin inaad daydaydana wakhtigaa kugu dhammaan doona. Haddaad heli karto ku hubso, haddaadan heli karin ood cabsato masaajidda kaashada, iyagaa idinka caawinaya insha allahu tacaala. Sheekh Xuseen, soo dadka kama caawisan halkan?
Waxaan isiri saas waan ku ogahay ama gadaashaa wax dhaceen baan isiri oo lagaaga dambeeyey.
Gadaal buu ka yimi odayga hadda yimi.
Haa, gadaal baa ka timide waan soo marnay. Waxaan nidhi cuntada khaalibka la cuno oo dhan mid bay noqon kartaa, labay noqon kartaa, 10 bay noqon kartaa. Bariisku waa ka mid, burku waa ka mid, ugaalidu waa ka mid. Halkan innagu aan joogna dee. Maya, cuntadu waxna waa cunto, waxna waa kalkaali, cunto kalkaal waaye. Cusbadu sakaatulfitri dee kuma baxdo. Waxoogayga caleenta kabsarta lagu darayna sakaatulfitri kuma baxdo, cunto maaha. Soomaaliduna fayaasiga cunto haaliba muu yahay mujtamaceenna hadda maaha. Cuntada asaaska ee haalibka aad bixinayso suugaha iyo qurxiska maaha. Haddaad miskiinka ka naxayso, inta waa intii waajibka ahaydee intii naashnaashka ahaydna ugu dar miskiinka haddaad ka naxayso. Laakiin maxaa kugu waajiba markaan dhahno cuntooyinkan ra'iisiga aasaasiga ah wey. Naashnaash ninkii ugu darana alfalilahi alxamdu waa khayr, miskiinkana ducadiisu wayba kuu dhammaystirmi. Reer Nairobi marka waxaan rabaa inaan idhaahdo masaakiinta muslimiinta kula dadaala, masaajidana kaashada hadday idinku adkaato. Sheekh Xudeyf waan ka baxay, waan soo wareejiyey.
Jazaaka allahu khayran khayra aljazaa wa axsan allahu ilayk sheekhana alfaadil. Saa'ilkan ugu horrey wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum. Ciidda hadday ku soo aado oo ay waafaqdo jimcaha, jimcaha ma laga tegi kara salaada jimcaha ma laga tegi karaa iyo duhurkaba? Madhabka sidaa qaba ma la xujaysan karaa?
Sakaatulfitrigaa ii horreyn, ciiddu way ii dambayn. Ka soco. Ixasuusiya su-aasha waxaa meeshaa u dhigtay warba war badan bay u baahan tahay, marka waqtiga idinka qaadan.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, caana qooraha ma la bixin karaa?
Alxamdu lilah, hadday quutulghaalib meeshaa ka yihiin, waxaan nidhi haddii meesha la joogo cuntada haalibkaa hilib yahay waa la bixin karaa, hadday caano yihiin waa la bixin karaa cuntada haalibka ah. Khilaafan lishaaficiyati, shaaficiyadu waxay dhaheen lama bixin karee, magaalada cunto laga cunee quutulghaalib kugu dhow waad ku bixin, oo inteen ka keeni anugu waxaan ku bixiya inteen ka keeni. Haddii caanuhu caana boodho dheh ama caano xoola laga maalay dheh, hadday quutulghaalib dadka u yihiin waa la bixin karaa, iyagoo caano fadhiya ana naska kuwa ku soo arooray ka mid yihiin wal aqiiti in lagu bixin kara caanaha fadhigaa ee la adkeeyey. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: zakaatulfitriga haddii aan ilaa waan bixinin, markaan xusuusto ma bixin karaa?
Alxamdu lilah, ummaddan hortii halmaana wixii Ilaahay waa ka cafiyey. In Allaha tajaawaza can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Wixii ay halmaantay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cafiska. Walidaalika idinkoo soomaa markaad halmaan u cuntaan oo cabtaan soonkiina waxma yeesho. Qofku halmaankaas haddii uu sidaa u halmaamo ay dhab ka tahay, malalaale markuu xasuustuu bixinayaa, mar walbana dushiisa waa saaran tahay. Bixintiyadu waa qasab, ama kas uga tag ama halmaan uga tag. Laakiin halmaanku dembigiibuu kaa kor yeelayaa, ma dambaabaysa haddaa halmaanto. Bilahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheikhu, awalkii hore ma dhiibi jirin dagarsoonka, ilan ma garanaynin inay waajib tahay, hadda ma layga rabaa?
Alxamdu lilah, horta hadda bilow inay waajib tahay haddaadan garanayno hadda ogaatay, horta hadda bilow kow, waxa dambana ku dadaal laba, dembi dhaaf Ilaahay weydiisa waa saddex. Dee intii horraysay inta inaan idhaahda waa lagugu leeyahay oon bixi ku idhahdaa garan maayo, laakiin xuquuqda maaliga ee masaakiinta u waajibta jahli ma ku dhacdaa mise kuma dhacdo? Wixii xuquuqullaahi iyo jahli way ku dhacaan. Wixii xuquuq aadama ah laakiin min jihati illaahi ka waajibay ee waxa fal aad geysatay adu aan ahayn, culimmadu waa khilaaf baa ku jira. Khilaafkan wuxuu ku salaysan yahay majaanibka Ilaahay inuu waajibiyey baan mudnaanta siinaa oo jahligu uu dhaafaya, mise jaanibka xaq aadami iyo masaakiin inay tahay inu xoogga siinaa mudnaanta oo markaa dayn dushaada saaran bay noqon. Labadaa qowl iyo ixtimaalkaasaa ku jira. Waxaanu dhihi lahaa mar haddaadan intaasaan ha iga tagtay lahayn, Ilaahna dembi dhaaf weydiiso, sadaqadana badi. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, hal qoys oo agoon ah ma wada siin karaa zakaatulfitriga?
Alxamdu lilah, haa, waad wada siin kartaa. 2 kiiliya badhdee maxaad kaba qaybin qoys agoon leh? 2 kiiliya badh iyagunbaaba hadday waxu tarta maalin iyo laba iyo saddex u karsan tahay. Sakaatulfitriga adiga reerkaaga hal miskiin ama hal qoys oo masaakiina waad siin kartaa, dhibaato ma laha.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekha, wiilkayga gabadha uu ka dhintay ma laga rabaa dagasoonkeeda?
Wiilkaaga gabadh uu ka dhintay mu dhalay mise uu qabaa?
Uuba ka dhin macnaha wuxuu yidhi sheekha, wiilkayga gabadh uu ka dhintay.
Hay, fasir, adaa rabaa inu kaa fasirto.
Haye.
Wuu qabay, haa, xaaskiisii waaye. Soomaalida waxyaaba isku maandhaaftay gabadhaydii ka mid tahay, gabadhaydii xaaskayga laga wado meelaha Soomaalidu ka kala luqa duwantahay ka mid tahay. Maya, wiilka xaaska wiilkii hadduu dhintay xiriirkii xariggii u hayeyna wuu go'ay, wixii xiriirin qaraabaa waa gaarkeeda, laakiin nafaqaad kuguma laha, wabittaali zakaatulfitrina kuguma laha. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Haweeneyda ninkeeda ma ka bixin kartaa zakaatulfitriga hadduu faqiir yahay?
Alxamdu lilah, haa, way ka bixin kartaa, laakiin idankiisay u baahan tahay. Xuquuqda la kala gudo ee cibaadaadka ku salleh ciddii mudnaanta lahayd idankeeday u baahan tahay. Haddiiba la ogolaado in la iska bixin karo baad ka bixin kartaa haddii idankiisa la hela, dhibaato malaha. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, reer baadiyaha waxay dhahaan qof 40 neef oo abaar joogta haysta zakaatulfitri kuma waajibto, ee maxaa arrinkaa ka jira?
Horta 40 neef iyo zakaatulfitri waxba iskagama xidhna. 40 neef adhigay zakada maalku kaga waajibtaa. Adhigaagu markuu 40 gaaro iyo zakaatulmaalku ku waajibtaa. Maxaan u malaynayaa marka labadii zakaa isaga khaldamay ama cidda soo qortay baa qaladay, waa midkee? Anu waxaan u maqli jiray iyadoo fitriga laga reebay 40 neef oo ari oo abaar joogta nin haystay saka kuma waajibto, isagaaba baahano in la taakulay u baahan oo hanigii la sheegayey. Barwaaqo markay joogaan haa, markay abaar joogaan arina uu yahu tabar daran yahay. Saas anugu u maqli jiray, laga yaabo inuu iga saxsan yahay sidaan. Calaa kulli xaal, haddii uu qofku habeenka iyo maalinta ciidda ah isaga iyo inta nafaqadooda waajib ku tahay waxay cuni lahaayeen ay biilan lahaayeen wax ka badan haysto, intaa ka badan buu ka bixinayaa hadba intii ay gaadhaba zakaatulfitrigu. 40 ari ana kuma xidhna, shardina umaha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, zakaatulfitrigu maxay saxdaa, ma kabaa'irta mise sakaa'irta?
Su-aashaa waynu ka soo jawaabnay, ka soco. Su-aalaan soo marray, waqtaa ku dhumin.
Saa'ilkan mawduuca zakada ma aha, laakiin mawduuc in tala la siiyo soo qortay, weydiistay. Wuxuu yihi
Iska ken tii salaada iyo ciiddaaban dib dhigay, zakada wixii aa ku soco. Talada maanta tala bixin uma fadhiyo, axkaam baan ka hadlaynaa maanta.
Waa laga jawaabay.
Hadday zakaatulfitru kaa dhammaato, mid aan ballan qaadaan meeshan ku hayaa.
Wuxuu leeyahay sheekha, wuxuu leeyahay saa'ilkani, zakaatulfitriga ma la siin karaa jaariyadda, alrabaa'ib ama cidda ehelka caawinaysa ee guriga kugula nool?
Jaariyadda miyuu yidhi?
Saas soo qoray, aljaariya.
Gabadha kuu shaqaysa ee jaariyadda ah ama guriga ka shaqaysa iyo ciddii kalood masaakiinahoo aada nafaqayso, haddaadan ijaarkoodii uga dhigaynin waad siin kartaa, masaakiin way. Qofka shaqeeya dhowr kunna ku shaqeeya, muslim laakiin inay tahay baa shardi agow. Taa waan soo marray shardiga muslimka. Hadday muslim tahay gabadha guriga ka shaqaysa muslimka ah, waxa ay ku shaqaysiiyo waxa nolosha la biishaba wax isu dhigmaa, dadkaa masaakiin wey. Waxaan la ogolayn adigu inaad ijaarkeedii u xisaabtana lama ogola. Heshiiska inay ka mid ahaato mushaarkaagana waan ku siin, sakadaygana sakaatulfitrigana waan ku siin, oo heshiiska qayb ay ka noqota ay kugula joogtana lama ogola. Waayo adaa intifaacsanayo guriga waxaad u haysanaysaa taa ay sugaysa nafcigeedii.
Iyadoon labadaa midna ahayn waad siin kartaay oo masaakiintay ku baxday ka mid tahay.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahy, walaalkii oo indhoolo ah oo meel kale jooga ma u diri karaa sakaatulfitriga?
Hadduu dadkii muto yahay, laakiin waxaa dhici karta moogtahay indhool xoola badan inuu yahay oo qani yahay baa dhici karta. Walaalaha waa la siin karaa baa nidhi, xawaashida walaal, abti, adeer, eedo, habaryar waa la siin karaa hadday dadkii muto yihiin. Nacam.
Masulooyinku waa
Intii aan soo marray wax badan oo ka baxsan waad laadahay sooma soo hori.
taa inoo sii wad intaan kuwan aan fiiriyo.
Maybe
Sheekh Xuseen.
Ninbaa su'aal maanta weydiiyo.
Zakaatulfitri.
Yurub, haa, Yurubtan yaan ku noolaa buu yidhi, haddana intaan joogaa qiimaha halkan ku bixin jira, qiimadii halka cidmaan bixina, intaan qiimahanan bixina.
Haa, su-aal fiican wey. Wuxuu yidhi zakaatulfitriga safar baan meeshan ku ahay, waddamo kalena waan deganahay oo laga yaaba reerkii carruurta inay jiraan, ma qiimihii xaggaan bixinayaa mise qiimihii halkanaan bixinayaa buu yidhi. Masalada labaynu u kala qaadi, ma raashin baad bixinaysaa mise qiimaad bixinaysaa? Raashin haddaad bixinayso dee raashin raashin ma kala laha.
Raashinka kala qaalisan 10.
May, haddaad raashin miskiinka siinayso, aduu intuu dooni ha kugu tago ama suuqu cirka ha kugu tago ama hoos ha kugu jago, miskiinkan waxaad siisay waa labadii kiiliya barhkii qofkii. Labada kiiliya bar waa laba kiiliya bar hadday Maraykan joogto iyo hadday Nairobi joogtaba, laba kiiliya bar waa laba kiiliya bar. Taa waa mid. Haddaad lacag bixinayso markaa way markay saamayntu yeelan meelaha kala duwan. Markay kugu waajibtay ma dadkay ka waajibtay? Masaladana waxay tegaysaa marka labaad aan laba suuro u kala qaado, nin isagii jooga iyo dadka maqan ee soo diraya waa kala laba. Ninka isagu jooga qofka waajibka lagu leeyahee bixinaya meesha uu jooguu ku bixinayaa oo halkaasuu qiimaha xisaabayaa, waayo isagii lagu lahaabaa iyada jooga. Waxaa ka duwan dadka soo diraya een joogin. Dadkaasi meel bay joogaan asalkana ay kaga waajibtay, halkaa hadday lacag bixinayaan meeshay joogaan lacagteediibay bixinayaan, halkay joogaan lacagteedii bay bixinayaan. Meelaynan joogin maxallu wujuubkoodii maaha. Haddaad raashin bixinaysana bil wakaala wey, qof baad soo wakiilatay raashin buu gadayaa, raashinku isma bedela dee tiradiisi iyo kiilooyinkiisa, laakiin lacagtu nambarkeedu wuu isbedelayaa beled beled marka loo eego. Haddaad halkan joogto oo rabta Xamar inaad ku bixiso, de raashin bixinaysana de raashin waa raashin. Haddaad rabta lacag inaad dad Xamar jooga siisana, laba kiiliya badh halkan waxay ka joogeen baad xaggaa ka bixin kartaa, waayo xaggaas qiimayntu halkanaa raashin lagaaga rabaa ama qiimaheedii lagaa rabaa, adna halkanaad joogtaa, maxalli wujuubkaagana halkan waayo. Taasaa kala bedelanaan karta. Nacam, maxbaad soo heshay?
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, bariiska qaaliga ah inaad adigana cunto, midka raqiiskana aad zakada ku bixiso, ma bannaan tahay?
Alxamdu lilah, haa, way bannaan tahay. Markii la yidhahdaa haalibu quuti ma la yidhahdo cuntada qaaligaa, markii xoolaha adoo aad zakada maalka ka soo bilow, xoola markaad dhaqanayso kuwa aada loo jecel yahay inaad dhaqaalayso, laakiin sakada aadan ku bixinin, soo sharciguma ogolaanin. Wattaqi karaa'ima amwaalihim sooma dhihin, waiyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Haddii kaa laga qaado la yidhi ilaa wa bixina dulmi weeye, wattaqi dacwata almadluum baa dhex taalla. Kafaara tacaama markay waajibtay fii binasi alqur'aani, soo lama dhihin min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum? Ka dhexdhexaadka ka qaaligana maaha, ka dhulka yaallana maaha. Sakaatulfitriguna haalibu quuti lbaled marka lagu yidhi waa min awsati maa tutcimuuna oo kale waay, min awsati maa tutcimuuna oo kaleeta waaye. Ninka in yaroo beriisihi iyo maalin kastaba waslad iyo kurus iyo leg cuna ee lacagteeda haysta, Sheekh Xudayf, waxaa la dhihi lagiiyo wasladiiyo kuruskii kusoo dar? Maya. Haalibulquut waxaa loo yidhi miskiinkan haddii waxaa qaaligaa maanta la siiyo oo calooshaaba qasmi oo isdhaaf baa ku dhiciba, isagoo dhanba isdhaaf baa ku dhiciba. Dii wixii caadigee haalibka la cuni jiray Bay masaakiintu in lagu xidhiidhiyo u baahan yihi. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa'ilka wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekhow, ma ka bixin karaa sakaatulfitriga xaaskayga reerkooda? Carruurta aan abtiga u ahay ma ka bixin karaa, carruurtaasoo ah agoon?
Alxamdu lilah. Horta midaan idinku baraarujiyo, gaar ahaan dadka talabatulcilmiga Soomaalidu, waxaa ma samayn karaa hadday ku yidhaahdaan, haaliban ma igu waajibbaa bay u jeedaan, aad bay u isticmaalaan. Wuxuu ku leeyahay haddii wakhtigii la gaaro subaxa ciidda intaanan bixin sakaatulfitrigii ma bixin karaa? Waxaa ma samayn karaa? Ereygu ma samayn karaa haddii laakiin eray ahaan la eego ma ii bannaan tahay weeye. Haa, way kuu bannaan tahay. Qaraabadiiyo muslimka o dhan baad ka bixin kartaa. Waxaad dhihi kartaa inta Nairobi joogta ha lai tira kooba sakaatulfitrigooda anaa bixinayaad dhihi kartaa, way bannaan tahay. Idan haddaad iyaga ka hesho way ka asixi. Nabigu udxiyaduu gowracayey sooma dhihi allahuma hada can Muxammadin wa aali Muxammadin, midna sooma dhihi allahuma hada can ummati Muxammadin, ummadda Nabi Maxamed oo dhan baan ka gowracay sooma dhihin. Biniyaaba waad kaga samayn kartaa. Haddii aad ka wadda ma igu waajibbaa? Maya, waajib kuguma, waanaan soo marray. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh,
Khusuusiyo nabi waay miyaan la oran karin taas?
Qof kale ma ka bixin kartaa? Wasaama canhu waliyuna, qof ka soomaya zakaatulfitriga, zakaatulmaalki adeerkii ma dhihin fama alcabaasu fahiya calaya wa miluhaa macaha. Tafaasiirta waxaa ka mid ah sanadkan iyo sanadka dambeba anaa ka bixinaya. Zakaatulmaalka in la kala bixin kara xataa tilmaamaysa. Zakaatulfitr waad ka bixin kartaa, ma kugu waajibba? Maya. Islaanta carruurtay la dhalatay iyo seediyada iyo kuwaad abtiya adeer u ahayd iyo walaalaha iyo maya, waajib kugumaaha.
laakiin tafadul ahaan uga bixin karaa?
Ha, muslimka Nairobi o dhan baad ka bixin kartaa baan iri, haddii tafadul ay tahay ona waajib ahayd.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waalidiintayda markaan ka bixinayay sakaatulfitriga ma inaan u sheegaa hadday magaalo kale joogaan?
Alxamdu lilah, idankoodaad u baahan tahay, idankoodaad u baahan tahay inaad idan ka qaadata bixinteedaad u baahan tahay. Nacam. Tan haddaan gala dee su-aal kale ma soo haraysa waqti. Tan haddaan gala sheekh waa su-aasha ugu dambaysa. Marka dhowr su-aalood rido kadib tan markaan gala waa su-aasha ugu dambaysa, waayo waa masale dhici karta beri dambe. Jumciya ciid way isku soo aadi karaa, ciid jumcadina ciidnaa dhici karta.
Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: qof aroos gelaya kaalmo ahaan sakaatulfitri ma loo siin karaa?
Hadduu dadkii mudnaa yahay zakada, anuu asnaafta zakada xataa tii maalka mudatay haddii laga dhigo, qofka guurka raba kuma arag, qofka guurka raba kuma arag. Laakiin qof guursanayo inaad caawiso aad rabto, 2 kiiliyo badh maxay u tari? 2 kiiliyo badh waxba u tari maysee. Dhalinta guursanaysa wiilal iyo gabdhahaba intaa ka badan ku caawiya, guurka ugu kaalmeeya, iyagana khayr baa ugu jira, ummaddana badbaaday u tahay in dhalintii oo guursatay la arko, wixii duurka wareegaya xaaraantu yaraata, dan guud baa ku jirtee. Arrintaas hadday xoolaha zakaadku ciddii guud ee mas-uuliyadda maamul guud galaan, qaybtii haddii la yidhahdo fii sabiilillaahi masaalix guud loogu talagalay, hadday dan guud u arkaan way ku bixin karaan wixii masaalix guud oo fii sabiilillaahi gelayay. Haddaad wakiilato iyaguna dad waaweyn oo wax bixin kara oo tasarruf geli kara yihiin, haa, iyaguna waa inay mogtahay markii wax la bixinayo cid baa wax bixinaysa oo wax guddoonsinaysa sharciga, waa cid mukallafa qaangaara inay tahay. Hooyadood baad wakiilan kartaa, waad dhihi kartaa meeshaa ka qaad sakaatulfitrigii iyo sidaa iyo sidaa bixi, bil wakaala dhib ma laha. Cid ajnabi oo kale aad wakaalan kartaa dhibaato ma laha. Kaa dhamaad sooma? Su-aashaan u soo noqonaya, tanna ku darso. Saa'ilkan wuxuu leeyahay ciidda iyo hadday isku soo aadaan jumcada, ciid iyo duhurba ma laga tegi karaa? Ilaa casarka ma la tukan karaa? Jawaabtoo kooban waa maya, duhur lagama tegi karo. Imaa jumca inaad la tukata dadka wa imaa duhur inaad tukata weeye. Waxaana weeye adilada soo aroortay marka la isku ururiyo, ina waa aathaar, ina waa axaadiis nabiga loo tiiriyey sala allahu alay wasalam. Axaadiidta nabiga loo tiiriyo marka la isku ururiyo, ina waa in sugan Inna waa in muran ku jiro. Dhammaan axaadiidta sugnaanteeda muran uusan ku jirin, waajibka jumcadu ciid iyo ciid la'aan ma kala duwana. Dhammaan axaadiidta aan muranka ku jirin inta aan ogahay, sixadooda sugnaanshahooda la wada hubo, muran dhammaantood waxay ma kala qaadin jumcadu inay waajib tahay hadday ciid waafaqday iyo haddayna waafaqin. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, axaadiidta hadalku ku jira markii la kala qaadqaado, laakiin markii la isu geegeeyo culimmada qaar waa axaadiid xasana ay yidhaahdeen, muran baa culimmada ka jira, ma sugan tahay mise ma sugna? Inayna sugan tahay inayna sugnayn murankuna mas'ale asal oo cuskanayaa jirta. Axaadiidta markii keli keli la dhaha dicaafka ah ee daciifnimadeedu aynan sii ridnayn ama aad aan u sii ahayn, hadday tiro badan leedahoo la isku dardaro, baab culuumulxadiid mutaabacaat washawaahid la yidhaahday leeyihiinoo marka la isu geegeeyo way isxoogeeyaan. Taban isxoogeyntaa shuruud bay leedahay. Shuruudaas waxaa ka mid ah inaynan nusuus kale oo asaxday si toosa uga hor imanin. Iyagoo haddayna ka hor imanin marka la isu geegeynayo la dhihi lahaa waxbaa asaxay xasan noqday, yaa markay ka hor yimaadaan nusuus kaloo asaxday baa qashinka lasii raacin daadka. Maxaa ka mid a? Tusaalahaan idin siiyo qisatu algharaaniiq, tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja. Dhowr mursal oo wada sixaaxul asaaniida ku yimid. Qaacidadu waxay ahayd mursalka saxiixulisnaadka dhowr dariiq hadduu isagu saxiixulisnaadka ka yimaadoo kala duwan, makhaarijta uu ka soo baxayna kala duwan tahay, in la isku xoogeeyo. Laakiin nuxurkay qisadu xambaarsanayd baa nusuustii kitaabka iyo sunnadaba ka hor imanaya, oo xataa Nabi Maxamed iyo risaaladiisii shaki gelinaya. Beentaa lagu daray, xataa dicaafka laguma darin. Sabab war waxaana dee qaacidadii mutaabacaadka way leedahay adeer, shardi bay weyday, shardigii ahaayeyna nusuus kale ka hor imanin. Waxaa ka mid ah axaadiidta odhanaysa carruurta yaryarka aakhara intay Khadiijo weydiisay nabiga sal ly salam, carruur yaryar baa hortaa dhalay, carruurtiina way dhinteen, iyagoo yaryar bay dhinteen intaan adigu guursan, carruurtaydii maxay noqonayaan? Laga warinaya nabigu inuu yidhi Khadiija, haddaad doonayso, haddaad rabto, naarta cabaadkay ka dhex cabaadayaan iyo intay ka hoyeen ba ku maqashiinayaan. Duruq dhowraa jirta, laakiin axaadiis badan oo sixaaxay ka hor imanayaan, iyagana kuwa beenta ee manaakiirta lagu daray, ereyga munkar baa aad loo adeegsadaa. Axaadiidta dicaafka marka la isu geegeeyo xasan way noqotaa, laakiin shuruudda waxaa ka mid a inaynan nusuus saxsaxday oo cadcad ka hor imanin. Ka hor imaanshahaasaa daciifinaya. Xadiid sidiisa saxiix u ahaa sanadkiisu baa nusuustoo dhan markuu ka hor yimaadaa la leeyahay kan ha la tuuro. Walidaalika waxay ku leeyahay xadiidku haddaad aragto usuusha iyo nusuustoo dhan isagoo ka hor imanaya, faclam annahu khata'un, inuu qalad yahay oo qof qaldamay wax ka dhacay, arrintaa ogow. Ma dhici karta nusuusta inaad ka hor timaado. Qaacidada marka laga duulay culimo waxay yidhaahdeen axaadiidtan waa dicaaf haa, marka la isu geegeeyo way kabmi kartaa haa, laakiin axaadiistii nusuustii jumcadoo dhan bay ka hor imanayaane ma kabmi kartee manaakiirta naga daaya. Halkii waxay istaageen jumcadu waa halkeedii, kuwana ma asixin, isu geygeyntiina shardi bay waayeen. Culimmada istaagta halkaasay qaar taagan yihiin. Kuwana waxay dhaheen maya, waa la jamcin karaa, waa la iswaafajin karaa, iska hor imaanshahani waa iska hor imaansho la xallin karo, xal waan waana ka furan, isu geygeyn baa furan. See la isugu geynayaa? Waxay dhaheen jumcadii waa waajib, masaajidii in laga oogana waa waajib, laakiin dadka afraadda ah ciddii ciidda tukatay way iska tegi kartaa, laakiin haddana guud ahaan dad jamacoo jamaaco yeesh noqda inay yimaadaan oo jumcada la ooga waa waajib. Waxayna yidhahdeen axaadiidan dacfigu qaar ku jiraan ka aragnayoo nabigaa yiri bay yidhahdeen riwaayadka qaarkood, ninkii raba ciidda iyo jumca iswaafaqeen ninkii raba ha yimaado, wa innaa in shaa allahu mujammicuun, annaguse jumcada waa tukanaynaa. Wuxuu matalaya nabigu imaamkii muslimiinta iyo khatiibkii, iyagu fasax maaha. Ninkii imaamkii iyo khudbada akhrinayey iyo muadinkii u aadaamayay jumcada iyagu fasax maaha, haddaan booskoodii cid gasha la helin. Dadka kale way iska soo yarwareegi karaan. Intaa waa axaadiidta Marfuucee waxna asaxay, waxna haddii la isu geegeeyo waa la kabi karaa la yidhi. Aahaarta saxaabada, aahaartu ina waa in asaxday, ina waa in muran ku jiro. Inta asaxeeda aan muran ku jirin, dadka xaafadaha fogfog ka imanaya way iska maqnaan karaan oo Bukhaari weeye aharkii Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaahu. Dadka markay iswaafaqeen uu yidhi dadka cawaalida xaafadaha korkore cabbaar soo lugeeyee ka yimaada, mar hadday ciiddii yimaadeen inay noqdaan jumcadiina soo noqdaan way ku adag tahaye, ha iska hadhsadaan guryahooda. Dadka xaafadaha kore joogaa fasaxan. Taa waa midda khulafaa raashidiinta. Midna waa midda muranka u badan ka taagan yahay ee intaasoo hoorinteedu sheekadani ku salaysan tahay, aharka Ibnu Zubayr waay. Aharka Ibnu Zubayr radi allahu canhu ardaahu ee Maka intay ciid iyo jumco isku soo aadeen una jumco tukanin waay, uusan jumco tukanin. Aharka aan laba u kala qaado. Qaybta ku daraysa Ibnu Cabbaas baa la weydiiyeyoo wuxuu Ibnu Cabbaas yidhi asaaba sunna, ereygaa ma asixin, qisada kuma asixin. Waxaa gaar la maray Cabdirasaaq, rag badan oo Abu Caasim Nabiil iyo ragga ka hiqaysan oo ka aimaysanna kumayna darin. Marka arrintaa awhaamtii Cabdirasaaq iyo ragga la midkaa waay. Cabdirasaaq ibn Abi Sancaani oo aakhirkiisa isku darmaday oo waa yeelay oo yar kharaf gaaray ama maskax ahaan isku darmaday xifdigiisii, waxyaabihii awhaamtiisii waay. Saas darteed aharka Ibnu Zubayr jumalka odhanaya asaaba sunna ee marfuuc Ibni Cabbaas laga warinayo dhammaan ma asixin. Waxaa soo haray ijtihaadkii Ibnu Zubayr oosan isagu jumcadii tukan iyo ijtihaadkii khulafada wa innaa insha allahu mujamicuunadii laysku dardaray iyo axaadiidtii jumcada wada asaxday ahaa, labadaa mid kala qaada waay. Axaadiidu waxay sheegaysaa jumcadii waa waajib, qofkaan haleelinna duhurkiibaa laga rabaa sidii caadiga ahayd. Kuwan kale waxay sheegayaan duhur baa dhici ma dhihin, laakiin xuduurkii jumcadaa laga tegi karaa oo qofkii maanta jumcada ka soo daaha ama ka xanuunsada ama musaafir noqda ama dumarayna ku waajibin, duhurkii miyuu ka dhacayaa mise duhur buu tukanayaa? Duhur buu tukanayaa. Taas musallam qaacide ah bay ahayd. Kan kale laftiisu wuxuu leeyahay haddayna ciid iyo jumco isku aadin oo jumcadii ka soo daahdo duhur baa tukan, amaad gaari weyday jumcadii duhur baa tukan. Salaad duhur meel way ku dhici la yidhi axaadiidta marfuuca kuma jirto, kumana asixin. Khulafadii hore raashidiinta ahaana markay isku soo aadaan jumcadii way oogi jireen. Ibnu Zubayr baa khilaafay radia allahu canhu wa ardaahu. Axaadiistii o dhan sixaaxa ahayd iyo tii markii la isu geeye sixaaxa u dhoweyd oo iyadana aan cafiyin, khulafaau raashidiintii oo dhan intaad ka tagto fariido islaamka oo intaa la eg athar Ibnu Zubayr inaad uga tagto qiil ma laha. Walidaalika markay culammadu ka hadleen Cabdilbariyo waxay leeyihiin aharka Ibnu Zubayr laga wariyey aslan usuushii islaamka iyo qawaaciddiisoo dhan buu ka baxsan yahay. Sidoo kale waxaa leh Ibnu Rushdi fii bidaayati lmujtahid, shaadun qariibun jiddan wayay leeyihiin. Markaasay culamo badan waxay isku dayeen Ibnu Zubayr say u difaacaan aharkan idiraab baa ku jiro, ruwaadda aad warkoodu isaga hor yimid. Duhur waa la tukaday lama tukanina riwaayaadku way wada jiraan. Riwaayad saxay oo duhur in la tukadayna way jiraan, kuwa inuusan duhur tukanin ilaa casar ahaydna way jiraan. Rukhsadii buu qaatay iyo ma qaadanin, culimmada waxay rajaxeen inuu rukhsadii uusan qaadanin oo jumcadii dadku ay tukadeen. Maxay u yeelayaan? Nusuustaasoo dhan buu Ibnu Zubayr khilaafay baa ku adkaatay. Ibnu Zubayr nusuusta qaarkood inayna gaadhin baa dhici karta, lan sikaaru saxaabu ka mid ah ayaantii dambena xaalado colaadiya dagaal badan buu ku jiray. Xataa hadduu ijtihaaday fa akhta'a falahu ajrun waaxidun ha noqdo, laakiin asalkii shariicada taas loogama tegi karo. Ummadda aan la tashwiishinin, aathaar aan asixin iyo wax nusuusta dhan khilaafsanna ummadda yaan faraa'idkoodii inay ka tagaan yaan qeyl loogu samaynin oon gebi laga tuurin. Intaasaan kaga baxayaa. Sala allahu cala nabiyina Xasan. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Halkaasaan ku teedeen dee anigu waan daalay, intaa ha inoogu ekaato.